Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo noqotay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inagoo caafimaad qabna halkan mar kale nagu kulmiyey, weliba inagoo faraxsan oo caafimaadkeenna uu dhammaystiran yahay. Kuwa xanuunsanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad qabsiiyo. Mar walba Galka Media waxay u taagan tahay inay halkan idinkaga haqabtirto xogaha ay isleeyihiin way ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka, way ka qayb qaadanayaan horumarinta dalka, oo waa ay ka qayb qaadanayaan in dadka qalbiyadoodu ay isu soo dhowaadaan oo ay isku furmaan. Marnaba Galka kama filaysid wax dalkan hoos u dhigaya ama ka qayb qaadanaya dib u dhiciisa. Marka hore waxaan rajaynayaa dhammaan in aad aragtidaas oo aan maalin walba idinkala hadalna in aad nala fahanteen. Sida boorka ka muuqata waa ciidamada Haramcad, Gorgor iyo Duufaan howlgal gaar ah oo ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen hub ay iibsadeen mucaaradka iyo ganacsato iyagu taageersan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog sir ah hubkaasi qaabka lagu qabtay iyo ciidamada sida ay ugu suuro gashay. Maalmihii dambe waxaa jirtay in dhaliil badan kuwo isku dayaya in ay dalkan horumarkiisa ay markaa dib u dhigaan ay nala wadaagayeen. Maxaa yeelay 3 asbuuc ka hor ayaan kula wadaagay in diyaarado Turkiga uu Soomaaliya ugu deeqay. Maanta ayaa markaa lagu tabinayaa oo warbaahintii ay iska dhigaysaa wax xog ay iida heshay, laakiin anna 3 isbuuc ka hor ayaan kuula wadaagay in diyaarada Soomaaliya Turkiga ugu deeqi doono. Dib waad u raaci kartaa page-ka oo waad fiirin kartaa 3 isbuuc ka hor in diyaaradaha Soomaaliya la siinayo aan kula wadaagay. Haddii ay in badan xogta aan kuula wadaago ay been tahayna, taasaad ka ogaan kartaa. Maxaa yeeley kugu badan oo in lasoo adeegsaday aada u moodo ayaa maalmihii dambe waxay samaynayeen brobagando ka dhan ah Galka. Taasna lagama yaabo in mabda'eenna iyo halka aan hiigsanayno inay naga hor istaagi doonto. Koox yar oo canaasiir ah inay hor istaagi doonaan uma malaynayo. Maxaa yeelay waxa aan ka caraysanahaa waxay tahay warbixintii shalay ee ciidamada difaaca ay ugu baxeen dhinaca xuduudda. Kuwo badan ayaa si kale u fasirtay, kuwo badan oo dalkan inay dib u dhigaan ayaa si kale markaa waxay yidhaahdeen arrintan siyaasad ayaa ka dambeyso. Ujeedooyin iyo saddex hadaf ayayna warbaahinta Galka u taagan tahay. Kuwo badan baa fariimo wanaagsan oo ka qayb qaadanaya dib u dhiskana waynala wadaagaan. Balse intaa markaan kaga imaado jawaabta yar oo kooxda canaasiirta aan halkan uga jawaabayo, balse mawduuceennaan gudagelaynaa. Xalay xilli dambe waxaa dhacay howlgal gaar ah. Maalmihii dambe kooxda la magac baxday Midowda Musharaxiinta iyo ganacsata oo gaar ah oo iyaguna jeebweynayaal oo taageersan waxay samaynayeen hub inay Muqdisho ka gataan, oo goobaha hubka lagu iibiyo ama halka cirka toogtaha loo yaqaano waxaa hubka uu markaa ka marayay qiimihii ugu sarreeyey. Hubkii markay iibsadeen, xogtii sirdoonka ay ka war heleen, waxaa la sameeyey howlgal gaar ah oo xalay 2dii habeennimo dhacay. Hubkaas sifada sharci darrada ah gacanta ayaa lagu dhigay. Maanta hubkaas wuxuu yaallaa xarunta looga arrimiyo NISA, oo maxaa yeelay ciidamadu waxa ay ka hortageen duulaan qaawan oo la doonayay in Muqdisho goobaha dowladdu ay ka arrimiso lagu weeraro. Hubkaas gacanta ayuu ku jiraa maanta. Saraakiilna waxa ay xaqiijiyeen in ganacsato tun weyn oo jeebweynayaal waxa loo yaqaano ay ku daba jiraan oo baaritaan lagu hayo xilligan, dhowaanna maxkamad la horgeyn doono, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo Duufaan ay noo xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale laisla dhex marayaa in arrintan ay sidoo kale ka dambeysay siyaasad, sidoo kale ay ka dambeysay arrimo lagu sheegay in xilligan la doonayay in dib loogu dhigo arrimaha dowladnimada. Waayo maalmihii dambe waxaa jirtay saddex arrimood oo dhinacyada mucaaradka ay jab kala kulmeen.
Kow, waa arrimihii doorashooyinka oo ay awal u qoordhiibteen Ra-iisul Wasaare Rooble, oo dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaruhu hal weji uusan xilligan u yaalin oo ay ku fashilmeen. Labo, arrin kale oo ay isku dayayeen in dhinaca Badbaado Qaranna way ku fashilmeen oo Muqdisho inay dib ugu soo celiyaan. Saddex, wakiilada beesha caalamka oo ay u caban lahaayeenna way ku fashilmeen. Qodob kale ayaa jira oo iyaduna dhinaca dowlad goboleedyada oo aysan xitaa dhinacyadu xilligan laga taageersanayn aragtidooda, maxaa yeelay inay dib u dhigis iyo arrimaha doorashooyinka ay dib u dhigayaan ayaa la ogaaday, inay xilligan wax badan oo dalkan oo markaa loo maleegayo iyagu ay qayb ka yihiinna waa la ogaaday. Muuqaalka noo sheergarey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in hubka xilligan taliyaal badan la doonayo in saacadaha soo socda warbaahinta ay la hadlaan ayna faahfaahiyaan, liis ganacsatana lasoo bandhigi doono oo arrintaas iyagu markaa dhaqaalo badan ku bixinayay. Muuqaalka noo sheergarey. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan idinkaga tagna ayaa waxa ay maanta tahay: maadaama dhinacyada mucaaradka xilligan hubka ay gadanayeen oo Muqdisho gudaheeda ay doonayeen in ay siyaasado qaldan u isticmaalaan gacanta lagu dhigay iyo iyagiyo weliba ganacsatadii, maxaad is leedahay xilligan xaalka mustaqbalka siyaasadeed ee dhinacyada mucaaradka iyo ganacsatadaasba wuu ku dambeyn doonaa? Halkan adigoo caafimaad qaba qeybta hoose igula wadaag. Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa mar walba sida aad u garab taagan tahay qarankan.